Marka beeraa jira Janaale ku yaalo, muuska iyo cambaha iyo waxyaalahaasi ka baxaan. Beerihiina waxay sameeyeen laba ceel bay ka qodeen oo qolo muxuu Habar Yoonis ay muxuu ayay ceelashii ka iibiyeen. Midkii waxay ku iibiyeen $150,000 bay ku iibiyeen. Meeshan Halwadaagna dhul weyn baa jiray, nin bay ka kireeyeen dhulkii, ninkiina fooq buu ka dhistay, bishii lacag bay ka qaataan. Markii dambena maxkamaddii baa xayirtay. Dowladdii hore, muxuu dowladdii Farmaajo ayaa malay amba Xasan Sheekh ayaa xayirtay, oo waxaa la yidhi marka laisku laayay meeshii gebigiina wada yimaado mooyaan wax la qaybinaya meesha ma jirto.
Haye.
Marka sheekadii saasaa meeshii dhibaatadaasa ka jirta.
Ha ha ha.
Marka Daahir oo dhaxalka aabiis miyaa mase awowiis? Waa saa u faham. Ma dhaxalka aabiisa mase kii awowiis?
Waa kii awowiis waay.
Way Awowgii aabahay aabihiis maale. Aabahay aabihiis maale.
Ha, waayahay. Marka hadda lacagaa laydin aruurinaa. Hadda already meeshaan dhowr kun oo dollaraad kugu jirta, 600,000. 600,000 mise noqonaysaa? Adigu dhowr boqoloo kun, dhowr kun oo dollar kugu jirta.
Waa iska 2000 weeyaan, 2000, 2000 iyo xoogaa.
Maya, 2000 ka badan taha.
Waa dhaafaysaa.
Ha, way dhaafaysaa. Marka waxaan rabaa marka inaan ogaado lacagta maxaad ku qabanaysaan gabadha.
Wallah horta anigu lacag anigu yani runta marka laga hadlo wax lacag anigu waxa ka fikiraya uun gabadheedaa sharafta leh soo dhaweysay ee xaaladeeda igu og, ee dhibteeda igu og, oo tay ku dhacday Maqdisho gudaheeda, gabadhaa hore qabay igu samaysay, ee mashaakil igu samaysay, ee xitaa heer ay gaadhin albaabadii iga soo xidhato oo dhibaatada geysay. Markii dambena gabadhii waa furay, laba caruur ay haysaa, waa garaacaya telefoon, labadii caruura xitaa ma rabta inay tusto. Xitaa heer bay gaadhay kuleeda muxuu anigii muy furin, meher muy siinin. Xitaa waxaasoo dhan wuxuu ka yahay maseerka inantani aragtay. Inantan way soo dhaweysay, baahi bay ku qaadatay, anigu waxba haysan bay u qaadatay, gurigoodaa degay, familigooday soo dhaweeyey, $30 lacag ayaa bixiyey. Dhibkaasoo dhan baa soo maray. Anigu lacag waxaa ka fikiran gabadheedaa sharafta leh inaan wax u furo, meel dejiyo, dhaqaaleeyo, soo dhaweeyo ayuunbaa Ilaahay ka rajeynaya.
Maasha Allah, maasha Allah, si fiican aad samaysa.
Ayuunbaa Ilaahay ka rajeynaya. Wax lacag wallahi anigu ka fikir inaan jirin, inaa iyada madaxeeda kor u qaada ayaa wallahi jeceliy. Waa sharafteyda, waa cisigeygi wey.
Maya wallahi waxaa dhacday arrin adagay ahayd adigoo joogta Muqdisho oo gaajoonaya oo albaabka lagaa soo xirtay oon dal iyo dad iyo qofna aqoon haday ku soo dhaweysay.
Haa Daahir, maanta gurigii aa ka soo raraayay cidda deriska ay sheegeen, waxay dhaheen wiilkan jaranjarada banaanku seexa jiray oo xatee muxuu ahay biyo wasaqaa lagu shubi jiray oo indhaha laga candhuufi jiray, oo anaka xatee jaranjarada banaanka intaan kasoo xareeno, markii gudaha ganjeelka weyn lasoo galo, jaranjarada kaloo guryaha kor loo baxaayo meesha hoose seexa jiray ilaa xaasinimo heera ka gaartay albaabka banaanka waay way xiri jirtay. Asaa dadka deriska oo dabaqa la degan markay soo degaan waxay leeyihiin dad la qabo marwooyin waa nin oo ajaanib ah, qof soo xariisanaya ma jiro. Waxay dhihi jireen kaale jaranjaradan kale hoosteed iska seexo. Xamarne hal guri intuu tago oo maanta albaab uu gargaraaco uu yaqaano ma jirto. Hal guri ma jirto Xamar uu maanta intuu yaqaano wiilkaas uu gargaraaco dhihi karo.
Laa ilaaha ila Allah anna Maxameda Rasuulullah.
Xataa saaxiibaa ku leeyahay, xataa wiil saaxiib ah ma qabo Maxamed oo caawa haddaa banaankaas u bixiyo uu la soo seexanayo ma qabo.
Ilaahow, Ilaahow Rabbiyow dhulka hanala goyn. Ilaahow Rabbiyow dhulka hanala goyn. Ilaahow Rabbiyow dhulka hanala goynin.
Walaa Daahir oo qalbigeena dhaqaaqay, xaalad adag oo ninkan dhalinyarada oo dulqaato walaahi oo qof bini'aadan usan dulqaadan karin.
Naha nin reesha Isaaqa oo saa u mutacalima ayaa Xamar seexanaya jaranjarta ya.
Waa soo saari kara qofka ciyaartooyda waa garanaya.
Okay, waxaad iga sheekaysaa marka, waxaad iga sheekaysaa marka ayaad meesha yartaa iska seexato oo gidaarka seexato, dadku deriska maxay ku dheheen?
Dadka deriska waxay rahaan gurigaadaa kireeyay, gabadhaadaa qaba, albaabka maxay kaaga soo xidhanaysaa? Waxaa guri wallah waxay iga soo xidhanaysaa inan baa bartay, waa u sheegay inaa guursanayo, waana u sheegay. Marka way masiirtay
Maya, ma intaanay baran ka hor.
Intaan adiga ka baran ka hor ayay ahayd. Waxaa ku idhi maxaa inan baa maxaa bartay, inan baa guursanay, iyaduna inantii may arag. Maxaa dhacay baa tiri. Waxaa ku idhi
Sug ada caadis kari albaabka markii lagaa soo xiro jiray adaani maas naqaano.
Dee maya.
Naagta markay banaanka ku seexi jirtay adaan ma isnaqaanin.
Dee maya.
Marka maxaa warka iskugu daroosaa?
Maya, maxaa iskugu daraya? Waa iga soo
Ma fahamsan af Soomaaligu faham, anaa fahansiinaya. Waxaan ka wadnaa.
Isagu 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 isagu.
War
Yar saxib yar.
Soomaaliga ku adag abaayo, ha fahm.
Ha isku dhicinina, ha isku dhicinina, ha isku dhicinina, xaaladda dejiya.
Maya, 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 iska daa adig, iska daa Deeq, waxa maya.
Waxay ku kalifay dhibaatada igu hayso waxyaalo badan oo yani nina naagtiisa ka dhexeeyo khusuusiya kawdha aan laga hadli karin ayaa jirtay oo mashaakil baa jirtay. Dhibtaasoo dhan bay igu haysay, mashaakilkaasoo dhan bay igu haysay. Laastigii maalin bay igu tiri ilmahaaga waa sakaraad. Maalin bay igu tiri ilmahaaga waa sakaraad, soo carar bay tiri. Aniguna meel baa u baxay, meel la yidhaahdo Abaya Dhaxan ayaa u baxay oo Khadiija raacay oo shirkad dalxiisay ka shaqeynaysay berigaas baranay oo way soo dhaweysay. Halkiiba anigu baxay, intaasoo kilomitir weeyaan. Waa soo noqday markii cishaayiga ahayd. Cishaayiga markaa soo noqday, gurigii hortiisa bajaajka istaagay. Inantii aragtay, daaqadii bay furtay, inantii bay cayday, way soo caytantay. Inantiina wax juuqa may oran. Bajaajka meesha ka dhaqaajiyey. Inan jaaro naga sarreeya maxaa ayaa soo degay, dhagax bay qaaday. Aniga doonaysa inay ku dhufato, waxay ku dhacday inankii bay ku dhacday jaarkeena ahayn. Halkiiba meesha ka dhaqaaqay. Kadib baa guriga anu kusoo noqonayay 2, 3, 4 cisho. Orod tag bay kuleedahay gabadhii caynka ahayd, cay xun bay caytan jirtay, orod la seexo, orod tag. Waxa inuu gabadha guriga mustaqbal baa ka dayaya.
Marka tan way ogola laba reer inaan yeelatid, taasaa diiday miyaa?
Maya, way masiirtay. Kadibna markii arkay xaaladan igu samaynayso, lacag bay igu lahayd, waa furay. 10,000 oo dollarna lacagna way igu lahayd, waa siiyey. Kawdhe, waxeedii waa siiyey. Kadib aniga wax xalaaliya wax lacag aniga isoo haray ma jirto. Kiradii guriga xitaa lagu yeeshay. Tigidh maa u haynin, tigidh xitaa ma u haynin. Aa ku celiyo, lacag way haysatay, tigidhkii ma rabtana iska bixiso, ma doonaysana iska bixiso. Dad baa la hadlay, dad Maqdisho jooga la hadlay, qaar baa lacagtii tigidhka ii soo ururiyey, tigidhkii baa loo soo jaray, tigidhkii baa muxuuha u dhiibnay. Kawdhe, markii dambena haddana ogaan bay usii joogtay. Kadib bay muxuuha baxday. Marka go home Hargeysa lagu keenaya baxday. Kadibna waxay ku leedahay muxuuha aniga meher muy siin, wax muy siin, way soo caytamaysaa. Caruurteedii maxaa xaq u rahday tus. Marka u diro muxuuha $100, $130, 2, 3 cishay tusaysaa. Caruurtii ma rabta inay tusto. Waa xiiqay, waa daalay, caruurteedii xitaa waa jaray ina arko.
Telefonkeeda isoo diraysa, aan la hadlaa iyada. Ilmaha waa la tusinaya hadda kadib. Iyada maxkamaddaa la keenayaa, maxkamaddaa la keenayaa iyadu hadday hadalka badiso, maxkamaddaa la keenayaa.
Waay Daahir, bareefad kula soo hadal, waa inaan wacnaa. Hadday diiddo waa inaan inta keennaa, kiiskaa lagu qaadaa.
Haa.
Sax.
Waxay ku qasban tahay in inta la keeno, ay ku qasban tahay iyadoo haddii ay diiddo ciyaalka inay ku tusto, maxkamaddaa looga yeerayaa. Haa sheekh.
Imka waxay taagan, iyadu waxay taagan tahay muxuu ahaa ciyaalkaaga biil u soo dir. Haddaa biil usoo dirtay ciyaalkaaga waa arkaysa, haddaa biil usoo diri weysid ma arkaysid.
Iyada xaggee joogtaa?
Gabadheeda Hargeysa joogta. Gabadheeda Khadiija ayaa markhaati ka ahayd. Intaana xitaa ismehersan bay markhaati ka ahayd. Horteeda maxaa lacag u diray? Marka u diro haddana way caayaysay, haddana ma rabto carruurta inay tusto, haddana lacag kale haddaad diro mar keliya laba jeer bay tusisay.
Daahir, laakiin hadda ani ayadaa isla hadalnay habeen dhaweeda soo wactantay. Hadda waa tay iid ah ahayd, lacagay rabtay oo ilmaha ciidka dhar loogu gado. Marka ani toosaa la hadlay, waxaa ku dhahday Maxamed sidii hore maahan, naagu qabaa. Mida kale waxaan dhahay ilmahan labadiina waa wada dhasheen, Ilaahay ka xasaa ku dhahe abaayo, ninkaa nin weyn waaye, 42 jir waaye, maanta ilmo kale ma qabo, ilmihiisa tus. Marka waxay dhahday ilmihiisa daartii naa tuso, waa inaa muxuu ahaaye biil meel ii saaraa. Okay, mas-uuliyaddaas anaa qaadaya ku dhahe, anaa hay mas-uuliyaddaas qaadayo oo bishii ama 100 ama 150 waxay noqoto anaa soo diraayo, laakiin adigana maalintii hal mar ilmihiisa tus. Hadda ani ayada saasaa ku heshiinay maalin dhaweyd. Marka ani walaashiisa
Maasha Allah.
Daahiro, weydii Qadar inuu aado inuu rabay in kale iyo xornimo iyo waxyaala saasa. Hadda laftigeeda you never know. Bal weydii.
Ma hadeertaa dadka ayaga iska soo qoraa waxaas maahane Deeqow.
Horta inaan aabba ku dirno.
Ninkan waa fiican yahay xaaladiis.
Go back inaan ku dirno.
Ma horta waa la weydiiya, wax walba la iska hubsadaaye. Saaxiib, ma rabi Qadar in tigid lagu jiro? Anaa bixinaya haddaad inaa Qadar aadid tigid oo Qadara oo inaad kasoo shaqaysatid.
Wallahi Qatar waxa weeyaan gabadhayda anigu u wada arrin warqada u wada inay israacno, Qatar tagno.
Dadka Oo aadaan Qadarba oo guurtaanba.
Qatar aadaama, ha, Qatar aadaama muxuu ahaa yani arrimaha muxuu ahaa wada. Marka waqti yar bay qaadanaysaa.
Maxaa kuu diiday inaa aadid? Waqtigaa yar maxaa kugu xanibay? Maxaa rabtaa?
Maxaa adi reerka Inaa kala wadi, Deeqo?
Ma lacag rabtaa?
Anuu xagga dhalad baayi, anuu xagga dhalad baayi, ma garatay?
Maya dee, ninkan Daahiro dee maxaa ka qaldanaa? Si reer dhan oo isla joogo u dhowaya adinka kala taga, maxaa soo waxa wada Deeq asaga?
Ma wax walba waa la weydiiyaa.
Maya dee, adiga dee reer maa burburinaysaa mase wanaagaa ka talinaysaa?
War maya, hadda Deeqo waa ninkaa markhaati oo dadka ummadda hortooda ka caddeeyey in asoo dayacan ay gabadhan soo wadatay, gurigooda la degan yahay, biilkooda ayaga la cuno.
Ninkan reerkiisa ku faraxsan dee ka leexo.
Maasha Allah, intaas qof loo suubi kara ma jiro. Gabadhan waa gabar goba saan dareemayno, waa gabar wanaagsan.
Horta Hadalka idinka maba kala sugaysin Soomaalida.
Maskaxda ku hadlay. Waxyaalo kala baaranaya, waxyaalo kala baaranaya.
Waxaa lagaa rabaa adig kaligaa inaad baxdo. Maxaa ku diidanta oo aabbo tagto?
Haa.
Kaligaa intaa baxdo aabba ma aadi kartaa?
Waa aadi karaa, haa, laakiin anuu gabadheeda kama tegayo, anuu kama tegayo.
Hadda maxaa kaa xayiran marka fahansiiya?
Waxa iga xayirman iyadiiba u wada arrin muwaafaqad baa la yidhahdaa, inaa warqad loo sameeyo, wax loo sameeyo, halkaa laga waafaqo, sida labadeena isku raacno oo tagno.
Haa, hadda faham, hadda faham. Wax dhiba maa taas.
Intaa weeyaan.
Xagga ma guriga ku leedihin marka idinka?
Daahiro Wuxuu rabaa inuu reerkiisa process u samaysto ayagoo isla socdaan ee aadaan xagga.
Ya.
Day Xagga ma guriga ku leedihin?
Ha, aabbaa degan, haa.
Ah, maasha Allah, friid ataa wallahi nin fiican waay.
Maya Daahirow, muhiimadda hadda su'aalihii dhan waa ogaanay niyahow, runta oo aa ka hadleynaa sooma Daahir? Reerkaasee TikTok kusoo galeen waa ogeen. Hadda maanta xaaladooda intii wax laga qaban karo waa laga qabtay. Abaayoy, aniga wiilka kula hadlaya wiil ceera ahay, gabar walaashiyaa tahay. Kumana fiicno noloshaada iyo mustaqbalkaaga in ay TikTok dhex taalo ama arrimo kaleeta iyo waxaas ay ku dhex jirtid. Wixii hore aa ku jirto aa samayso waa samaysay, wixii dhaca way dhaceen. Gabar reer lahaa tahay, wiilkaas wanaagsanaa haysataa, reerkaagasaa ku dhaqan leed, gurigaaga ku haysan leed, intaas ka fikir.
May, taas anaa xog ka gaaraya. Taas waxaa weeye, haddaad lacag u baahan tahay anoo imaanaysiin, waa laydin kabayaa. Haddaad bisha u baahan tihiin, halkaan imaanay, waa laydin kabayaa. Laakiin wixii hore ee dhaqan xumada ahaa ma jirto.
Daahir, laakiin hadda lacagta oo ay sheegtay ilaa 1000, 2000 ilaa meelahaas waay maho?
Haa.
2000 dukaan ma ii fureyso.
Marka hore 500 ku shaqaysanaysa, sax?
Haa.
5000, 2500 ku dar.
2500.
2500 hadaa 3000, 500 ku shaqaysanaysay, 2000 ku dartay. Waan la sii wadayaa, intaas kaliya ma aha, waa lagu sii garab qabanayaa. Macnaha ilaa $10,000 waa lagu gaarsiinaa, laakiin adaa lagaa rabaa inaad shaqaysato. Midda kale ee markii lasoo galo TikToka, sheekooyin kale iyo qisooyin kale iyo entertainment iyo qisadiina noloshiina ka sheeki kartiin, simple, laakiin macnaha xanxanaaqi iyo wixii ma jirayaan.
Haye.
Waa inay kaa muuqataa inaad ninkaada ka dambayso. Annaga dhaqan habadiinaan nahay, dhaqankeena waxaa weeye qofka noo yimaado si gobonnimo leh inuu nolol noolaado. Qofka gabadheennu waxaan rabnaa si gobonnimo leh inuu noolaato. Waa lagu kabayaa, xitaa dadkan hoos ula hadli doonaa, waa lagu soo kabayaa mar kasta, waa lagu kabayaa. Caawana waxaan isku dayaynaa in $5,000 loo gaarsiiyo.
Geemka gariiqaan markuu dhammaado markaas baa xor la yahay, markaas u yeeri mar labaad soo celi geemka.
5,000 oo dollar caawa in loo gaarsiiyo aan isku dayaynaa oo
Inuu Deeqo geebka aa ku sasta iska dhaaf, adine mood naga gal.
Dadkii ceega asraadsanaya. Adiga ilmihii hore aa dhashay caawa intay joogaan?
Anaa haysto.
Hooyo ma ku haysa?
Haa.
Ya?
Haa.
Shirkadda dalxiiska ka shaqayn jirtay maxaa uga tagtay?
Ninkan dartiisa.
Ha. Okay, adeeryaasha ima kugu qayliyeen markay arkeen waxaa jilaysiin?
Haa, xabsiyaa lii geeyey xatee.
Wallah?
Haa, waa lii xiray.
Meeqa maalmo soo xireed?
4 beri ay xireen.
Haye.
Waxay dhahay anaka culamaa nahay, ceeraa naldaa, magac maa nooga ciyaaray, maxaa waxa samaynaysa?
Maalina waxaa tiri adeerkayaa soo hadlaaya, wax saasaa tiri, waa nin ma rabi, guriga waan ka tegaa, waa le aan ku daawad adoo dhehaysid. Maalintaas barankii ahayd mise run ahay adeer uu ku dhaartay adeer?
Haa, runay ahayd, adeer soo socda.
Ah.
Abti waa.
Abtigaa muu ahaa?
Anaa adeer ani maba isnaqaanin, abtiga ana abtiyaashii iyo hooyadii ay soo korsadeen.
Maxaa cabsisaa uga cabsatay? Ma horuu kugu garaaci jiray? Cabsida kaa muuqata argagax bay ahayde, mid cabsi keliya ma ahayn.
Niyo ninkan Daahirow de waa ka xishoonaynaa, si wanaagsan u hadlaa dee niyo.
Daahirow Niyow ka dhacda Deeqo waxaas. Daahirow, midda kale barnaamij kale waxaa jira xataa Idriisi ayaga dhex maray maysan aqoona umaleynaa.
Deeqo, adiga dee qof dumar aad la sheekeysanaysaa dee maxaa Dishuka waxaad ii sug niyo Daahirow, ninkan dee Deeqa si akhyaarnimaha u hadla dee
Ha, Idris isma aqoon.
Inaa waxaa la weydiinaya waa su'aalo dhaba dadka
Ma ogtahay Idris meebeen oo adeerka yahay oo la hadli karin?
Nin adeerkee inuu yahay waa aqaane, marna nin abtigee inuu yahay waa aqaane. Idris meesha lagu haysto dhiiggaa shubi jire. Idris ani miyo ogyahay dartiisa xatee Xamarweyne naag maalin caynayso aa gacan u qaaday. Arinaa nin ceera inuu yahay moogtaa ninkaa caynaysa aad horteeda intaa ku caysid. Asagana markaa saas usoo galnay TikTok asoo xaaladeena ogaan waxba ogaanin oo weliba leefka loogu qoraayo gabadhaa caynaysid naaga ceera waa adeertaa waa maxaa ii galaan dee tahay waa naag dhaqan
Idris Beebo waaba kanaa waaba yimid be.
Wuu caadi igu socday, wuu caadi igu socday, wuu ii taagtaagay, wuu ii kala tiriyey oo weliba inaa lii xiro
Deeq goosad laga tuur Idris Beebo kusoo bedel.
Turay.
qofkii ugu horreeya asaa ahaa.
Dadku dadka anay taageertay cod ii tuur yaa taageersantiin wallahi dadka hoose dhan ay
No, anaa u degaya, anaa degaya, anaa busy ah.
Abti Idriiso, ubax soo dirsa, abti soo cesho. Maya, wax walba adeeruu ku yahay inaa dul qaadataa la rabaa baay.
Adeerki marna adeer waa, marna abtigey waa. Ana horaa ushe ani mus hal mar anaa wax dhaha ma aragteen, hal mar afkeyga musoo kala qaadan ani.
Aba Daahiro, Aba Daahir.
Ha.
Abda, horta ninka Idris Biban waxa kuu sheegaya mid baa kaaga sheegaya. Kawdhe.
Haye.
Ninku Ilaahay ninku abuuray ma gabadh buu la tirsadaa?
Maya.
Ma gabadh buu caayaa?
May.
Waaye.
Maya, sometimes waa la cayaa gabar markay saqajaannimo samaynayso waa la caynaa. Fiiri, annaga Annaga dhaqanaan leenahay, fiiri, dhaqankaan leenahay kuu sheegaya, fiiri.
Waaye. Isaga xagga qabiilnimo ay iska xigaan, waana muxuu ahayn adeertii wuu caytamay, cay xun buu kusoo caytamay. Yacni maxaa aniguna waa caaye, aniguna waa caaye, aniguna waa caaye.
Laakiin midaan kuu sheegaa, ma ogtahay reerka aad ka qabto, sug, nin reerka aad ka qabto hadduu gabadha caayo wax ka sheego, aduu gabadh dhaqankeeda leeda dhiiggeeda ma lihid, uma jawaabi kartid. Nin cayra waaye, dhaqanka saas waa, ogow, dhaqanka wuxuu ku xirayaa weligaa gacalkaaga iska ilaali. Gacalaa la dhahaa, gacalka lama caytamo.
Waaye, okay, waa kula socdaa, laakiin okay, anagu waxaa ku soconnaa diin mise waxaa ku soconnaa muxuu ahaa dhaqan?
Dhaqan iyo diinba tuwey.
Okay. Maxamed sal Allahu alayhi wasalam muxuu yidhi: man maata fi cirdihi wa sharafih wa maalih fainahu shahiid. Marka waa caradkayga, sharafkaygii weeyaan, uma ogolaan karo nin caaya.
Haa, may, taas waa sax, laakiin xoogaay waxaa dhib ka jira Annaga habargeena liyaada dad iska xoogaa iska adagaan nahay gabdhaha.
Ma ogolaan karo. Madaxay saarantihiin, madaxay saarantihiin, kiinina ugu weyn iyo kiinina ugu yarba madaxay saarantihiin. Laakiin
Annaga habargeerta xoogaa waa iska adag tahay.
Aye seed waa maasanta, Allah ku guuleeye.
Haa, midda kale annagu ma rabno inaa hal habeen baahato, inaa agteena gaajo ku aragta, xitaa mas-uuliyadda dhabaan qaadaynaa. Ma rabno annaga waxyaabaas, waa necebnaa. Gabarteena waa baahan iyo nin qabo baahan iyo waxaas iyo ilma abtuunoo baahan.
Mahadsantihiin, qofkiina Ilaahay
Annaga dabeecadaha isaaqa ma lihin. Fiiri, qofka isaaqa waxaa laga yaabaa inuu kaa fiirsado gaajada, kugu fiirsado dan uusan kaa lahayn. Waagi hore isaaq was jeclaa jirin exactly dad oo qadiyad lay ahaayeen, laakiin u malay maa hadda isaaqa inay isjeceliin, sababtoo hadda wixii bannaanka ku seexinaya gabar isaaqay ahayd, inkastoo masayrsaneed.
Way igu dhacday aniga dhowr mushkilad baana igu dhacday Hargeysa, dhowr dacaayad bay igu dhacday, dhowr dhibaato igu dhacday.
Sudoodiisa xatee way dishay, madaxa bir ugu dhufatay, waa dilan yahay afar qodob.
Dhaxalka laftigiisa, dhaxalka laftigiisa.
Oo hadda dhaqan buu leeyahay.
Haa, afar qodob ay ka dilaacay sudoodiisa. Naagta banaanka seexinaysana naag saaqa ahayd, markaasna naag kumay ogeenba markay banaanka seexinaysay ee silcinaysay ee rafaadinaysay.
Lacag baa haystay beriga Hargeysa joogay, 10,000, 15,000.
Marka Idris ha hadla, marka Idris ha hadla ama Idris ha hadla, Idris ha hadla.
Waayahay. Daahir, horta ugaas oo ku salaamayaa oo mahadsantahay adiga dhammaan inta meesha saaran. Seedigii aniga asaga waxbaana kala gaaray, xeerkana u sheegtay seedinimada seedig isaga loo baahanya mar walba inuu ka xishoodo nimankuu seediyaashu yahay. Afinda xataa ninka igu soo karbaashay, been kuma sheegayo. Marka seedi cimaamadan waan kugu tuuray.
Adaa adigu waa caydi.
Waa fahmi waayey.
Af Soomaali ma fahmaysid.
Haa.
Cimaamada kugu tuura.
Cimaamada kugu tuuray.
Haa.
Cafli saamax.
Cimaamada aan ku deeqiisuud waxay ukaadi cimaamada aan ku ma cimaamada aan ku tuuray xitaa isaga dagaal u maleeyaa. Sayid, cimaamada aan kugu tuuray micnaheedu xitaa waa raali noqo.
Haya, cafiya saamax.
Idrisow, xataa markuu ku yidhi af Hindi kuuga caayana, waxaa lagugu dara nin Habar Gidir oo ceer ah.
Haya, cafiya.
Ama anigu bidaar iyo dhaka iyo waxyaabahaasaan ka fahmay markuu i caynaya, waxaan isiri madaxaadu ka hadlaa.
Marka marka calaa xaal waa kaasaa, Ilaahay kuma samadidee.
Marka
Inagu dabeecaddan lena kuu sheegaya, waxaan kugu bishaaraynayaa adaad xamar joogayso.
Aniga abti Idrisow, ani marna abti ay tahay, marna adeer ay tahay, sax. Hadda caawa waxaa umaleynaa leefkeyga iyo waxaa nagu kalifay inaan waxaa sameyno wax inaa na fiirsanayso oo xaaladana aa la socotay.
Si fiican.
Aniga Waxaa dhacday mar anoo Xamarweyne joogo, naag adig ku caanayso, ani maku aqoonin, laakiin ceera inaad tahay.
Sax.
Aa gacan ugu qaadanaa ninka caanaysa, mataqaanaa, waa nin ceer ah, ma fahmaysaa? Keligaana maaha, Habar Gidir meeshay taagan yihiin waa taaganahay oo wax looga sheegayo. Hatee maalin laba naag oo Daarooda way dileen, way ugu fadhiisteen, ma fahmaysaa? Meesha Idris aa ka maqan leh, commentigayga diyaar u ahaa, abtigii ataa barnaamij.
Abti, xaal qaado. Niyow Deeqow, niyow Deeqo u kaadi, niyow Deeqo u kaadi, niyow nin iyo seedigiisa waa hadlayay. Abti, horta raali noqo. Seedina cimaamadda waan saaray. Seediga weliba afindiga inuu ibaraan rabaa, waa kusoo follow garaynayaa. Lambarkayga loo kugu soo qorayaa, waxyaabihii markaa bareefad aad u baahato, lacala hadduu Ilaahay yidhaahdo markaa haddaad Daahir wey sidoo kale soo qabo, soo wac, anything aad u baahanta anaa ku siinayo, ma fahanti? Seedigiin isaga xaal ha qaato. Haddaa wiil dhashaan Idrisa loo bixiyo magaca Idris meesha waa ku yaryahay, insha Allahu tacaala.
Masha Allah, way.